Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Ikhyaarii, soo dhowaada. Waa maalin Axada, 22-ka bisha Maarso, sanadka 2026-ka. Barnaamijkeenna waxaan kaga hadlaynaa dagaalkii u dhexeeyey Iiraan, Maraykanka iyo Israa'il. Faraha ayuu ka baxay. Dagaalkii weji kale ayuu yeeshay. Awal haddii uu ahaa dagaal la beegsanayo xarumaha militariga, hadda waxay isku rogaysaa in la beegsado xarumaha tamarta ama korontada iyo sidoo kale gaaska dabiiciga ah iyo xarumaha kale ee saliidda ama shidaalka in la beegsado ayuu dagaalkii isku beddelay. Qodobkeenna kooda wuxuu noqonayaa beegsiga ay beegsatay Iiraan labada magaalo ee Dimona iyo Arad. Labadaasi magaalo, gaar ahaan magaalada Dimona, 10 kilomitir waxaa u jira xarunta la tuhunsan yahay in uu yaallo hubka nucleerka Iiraan. Waa qodobkeenna koowaad. Yacni maxaa ka dhalan kara weerarka ay ku qaaday Iiraan xarunta nucleerka ee dalka Israel? Waan isdul taagayna hadduu Alla idmo, iyo falcelinta ama jawaabta laga filan karo Israa'iil inay ka bixiso sigitaanka Iiraan ay sigtay nucleerka dalka, nucleerka Israel. Qodobkeenna labaad, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 24 saac u qabtay dalka Iiraan in ay ku furaan Marinka Hormuz, isagoo ugu hanjabay in uu weerarayo hadday 24 saac gudahood ay ku furi waayaan Marinka Hormuz xarumaha tamarta ama korontada ee dalka Iiraan iyo xarumaha shidaalka inuu weerarayo ayuu sheegay. Iiraanna arrintaasi way ka digtay. Dagaalkii waxaad moodaa faraha inuu ka sii baxayo. Qodobkeenna saddexaad wuxuu noqonayaa, hadduu Alla idmo, boqortooyada Ingiriiska ama dalka Ingiriiska ayaa wuxuu shaqada ka eriyey 150 shaqaalaha ku qoran maraakiibta ama markab maraakiibta gujisyada, waxa loo yaqaana sabmariinada ee nucleerka xambaara, oo lagu eedeeyey in ay nolosha ka dhaceen, darogistayaalna ay noqdeen oo ay cocaine iyo xashiish iyo wax kasta isticmaalayeen. Waa yaabkii yaabkii. Talow nimankan ku qornaa gujiska tuura madaxyada nucleerka ee ku sugan badahan Bariga Dhexe ee laleeyahay noloshay ka dhaceen oo shaqada laga eriyey, talow ma waxaa loo dhutinayaa Iiraan in hal madax oo nucleara lagu dhufto oo maraamarsiyo iyo justification miyaa loo sii samaynaya? Warbixintaasi waxaa qoray jariirad ka soo baxda dalka Ingiriiska, Daily Mail baa qortay, oo waad aragtaan garabkaygaan saaray. Iyaduna waan faahfaahin doonaa maxaa loola jeedaa rag dhan oo khubaro ahaa oo ku qornaa gantaalla nucleara ayaa nolosha ka dhacay oo alkulistayaal noqday oo cabtoy noqday. Oo wax aad loogu qoslo. Dabcan Iiraan ayaa loo jeedaa baan filayaa aniga markaan caqligayga yarka aan tuujiyey, oo la doonayaa hal saalbo oo nuclear in lagu dhufto oo la yidhaahdo rag yacni maskaxdu jiiraysay ayaa gantaal muxuu aha batankii farta kaga dhacay inay dhahaan ayay dabcan doonayaan. Qodobka afaraad baan u gelaynaa haddii uu Alle idmo. Iiraan waxay beenisay, waa qodobkeenna afaraade, in ay weerartay jasiiradda Diego, in ay weerartay Diego Garcia, in ay weerartay jasiiradda badweynta Hindiya ku taalla ayay dowladda Iiraan beenisay. Iiraan haddii ay jasiiradda ay qiran lahayd in ay weerarto, saamayn intee la-eg ayay ku yeelan lahayd? Yacni waan isdul taagayna, ma faa'iido ayaa ugu jirta mise khasaare ayaa ugu sugan in ay beeniso? Yacni midkee u wanaagsan? Qodobkeenna afraad wey, waan falaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Ikhyaari, soo dhawaada. Ikhyaari, dagaalkii wuu kululaaday u dhexeeyey Iiraan, Maraykanka, Israel. Faraha ayuu ka baxay, weji kale ayuu yeeshay. Dagaalka markii hore wuxuu ku ekaa in la beegsado xarumaha ciidamada, saldhigyada militariga, garoommada, xarumaha. Israel iyo Maraykanka awal waxay beegsanayeen xarumaha ciidamada ee dalka Iiraan bay beegsanayeen, gaar ahaan meelaha ay ku tuhunsan yihiin gantaalada riddada dheer in lagu sameeyo, iyo sidoo kale meelaha ay ku tuhunsan yihiin mas-uuliyiinta dalka Iiraan ay ku sugan yihiin ayay beegsanayeen. Laakiin hadda waxay bilaabeen in ay beegsadaan xarumaha nucleerka. Marka Iiraan iyadoo taa ka jawaabaysa weerarkii Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen xarunta nucleerka ee Natanz, magaalada Natanz ay ku qaadeen, iyadoo ka jawaabaysa waxay weerar ku qaaday Iiraan magaalada Dimona. Dimona waxaa u jira 10 kilomitir meel lagu sameeyo ama meesha la tuhunsan yahay in hubka nucleerka ama madaxyada nucleerka ee Israel inay yaallaan ayaa 10 kilomitir u jirta. Gantaallada ay kusoo tuurtay waa gantaallada xiinkooda ka dheereeya, waa ballistic missile, waa hypersonic, waxba waa laga qaban waaye. Marka khasaaraha uu geystay warbaahinta Israel baa qoraysa, waa aragtaan The Times of Israel. Wargeyskaasi wuxuu ciwaan uga dhigay 150 qof baa meeshaasi ku dhaawacantay.
Warbixinada kale ee 20 qof oo kalena way ku dhaawacmeen. Markaad wargeyska sii akhrisa, wuxuu sheegayaa ku dhowaad 200 oo ruux inay ay ku dhaawacmeen, labaatameeyo kalena ay ku dhinteen. Warbaahintoo dhan baa qiraysa. Marka waa khasaarihii ugu weynaa ee Israa'iil soo gaadha ilaa maalinkii dagaalka uu bilowday. Marka xaruntan la tuhunsan yahay in ay yaallaan madaxyada hubka nuclearka ee lagu qiyaasay 200 ee madax ee Israel inay yaallaan la tuhunsan yahay, halis bay gashay. Halistanna waxay ka dhalatay kadib markii Maraykankii Israel ay duqeeyeen xarunta hubka nuclearka ee Iiraan lagu bacrimiyo ee Natanz. Markii ay duqeeyeen, walow dowladda Iiraan ay sheegtay in aysan waxba soo gaadhin oo xarunta Natanz ay yacni ay bad qabaan macdanta uraniumka ee taallay. Marka Iiraan iyadoo taa ka jawaabaysa, xanuujinaysana, awoodeedana muujinaysa, waxay tustay in ay duqayn karto koonfurta foga Israel. Waad ogtihiin, koonfurta Israel waa saxara, saxaro weeye. Waxaa ku yaalla magaalooyinka nuclearka ee lagu tuunsan yahay inay Israa'iil ay ku hayso, sida magaalada Arad iyo Dimona, gaar ahaan magaalada Dimona. Marka khasaare aad weyn baa yacni meeshaasi ka dhacay. Iiraan fariin bay diraysaa, yacni haddii aad duqaysaan macdanta uraniumka ee aanu bacriminayno, macdantaasi ilan haddii la duqeeyo radiation baa ka dhalanaya. Radiationka waa shocaac. Shocaaca hadduu hawada qabsado, dadka Iiraan oo dhan buu waxyeelaynaya, dadka iyo waddamada deriska la ah oo dhan buu waxyeelaynayaa. Marka macdanta uraniumka haddii aad Maraykan iyo Israa'iilow aad duqaysaan oo aad qarxisaan, idinkuna ogaada in xarunta nuclearka ee Dimona in aan duqaynayno wey gantaallada xalay lagu dhuftay. Marka Iiraan exactly way ku dhufan kartay meesha gantaallada ay yaallaan ama ay tuhunsan tahay madaxyada hubka nuclearka Israel inay yaallaan, way ku dhufan kartay, laakiin waxay ku dhufatay magaalada Dimona oo 10 kilomitr u jirta xarunta la tuhunsan yahay hubka nuclearka Israel inuu yaallo ayay ku dhufatay. Yacni waan duqayn karnaa weeye. Marka labada dhinacba dagaal aan caadi ahayn baa ka dhexeeya, dagaal aan caadi ahayn ayaa ka dhexeeya. Marka waana khasaarihii ugu badnaa oo hal gantaal uu soo gaadhsiiyo. Laba gantaal baa labada magaalo ku kala dhacday. Arad iyo Dimona waa laba magaalo oo koonfurta Israel ku yaalla, iskuna dhow weeye. Marka laba gantaal baa ku kala dhacday, khasaaro ba'an oo yacni naf iyo naalbale maalbale ayaa ka dhashay. Markiiba waxaa yimid wasiirka amniga gudaha ee Israel Ben Gvir, meeshuu imaaday isaga oo yacni u khudbeeyey. Marka wuxuu ku yidhi dadkii meesha kusoo xoomay ee khasaaruhu ka dhacay, "Isdejiya, dagaal baan ku jirnaa," buu yidhi. "Isdejiya, dagaal baan ku jirnaa." Xalayna wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in ay xalay u ahayd habeen, yacni habeen adag inay u ahayd. Dabcan waad garan kartaa, duqaymo xun baa ku socda. Dhankan kale dagaal aan la sheegaynin baa socda. Nimankii Xisbullah ahaa way adeeganayaan iyagana, dagaal adag baa Xisbullah iyo Israel u dhexeeya. Israel waxay duqaynaysaa koonfurta Lubnaan, sidoo kale Xisbullahna waxay duqaynayaan waqooyiga Israel. Xataa waxay duqaynayaan Talaabiibta weyn bay duqaynayaan. Talaabiibulkubra haddaad maqasho, waa magaalada Talaabiib bartamaheeda wey ayay xuduntay duqaynayaan. Marka Iiraankeeda unbaa la sheegayaa e iyaguna nimankaasi Xisbullah ee hadda ka hor Benjamin Netanyahu uu sheegay inuu soo afjaray oo uu baabi'iyey oo nimankaasi laga seexdo, nimankii waxayba la soo baxeenba awood aan caadi ahayn, meel ay ka imaadeen kaalay sheeg. Marka dhinacaana dagaal xun baa kaga socda. Israa'iilna waxay u reebanaysa male, magaalada Bayruut dhulka ayay la sintay oo aad bay u duqaynaysaa. Xisbullahna aad bay u duqaynayaan. Dowladdii maqaarsaarka ahaydna meel ay jaan iyo cidhib dhigtay ee Lubnaan lama hayo. Haddii aan u gudubno qodobkeenna labaad, madaxweynaha Maraykanka oo ay ka muuqato awood la'aan, oo ay ka muuqato niyad jab, wuxuu ugu baaqay ama Iiraan u qabtay 24 saac inay ku furaan Marinka Hormuz, haddii kale inuu duqaynayo xarumaha tamarta ee dalka Iiraan. Tamar haddaad maqasho, korontaa soo gelaysa, shidaal baa soo gelaya, laakiin haddaad tamar maqasho, xarumaha korontada inuu duqaynayo iyo sidoo kale ee natural gas iyo sidoo kale xarumaha saliidda intuba inuu duqaynayo ayuu sheegay Donald Trump, haddii Iiraan ay 24-ka saac ee soo socota ilaa maalinka Talaadada haddii ay ku furi weyda gacanka Hormus. Iiraanna arrintaa way ka digtay oo waxay tiri, haddii aad duqaysaan xarumaha tamarta ee dalka Iiraan, yacni ayaduna annaguna waan aarsanaynaa oo xarumaha tamarta ee Khaliijka iyo Israel oo dhan ayaan dhulka la samaynaa, ayay tiri.
Dagaalkii baraka male ayuu marayaa, faraha ayuu ka baxay. Nimankii Carabtaha waxay gacan ku hayaan oo Ilaahay unta iyaga ma jiro. Nimankii Sacuudi Carabiya 2 maalin kadib ama maalin kadibba wasaaradooda gaashaandhigga afhayeenkooda, afhayeenka u hadla wuxuu ku faanayaa: "Waxaan qabanay ama aan soo ridnay diyaarad drones ah," boqolaalka iyo kumanaanka diyaaradood ee Iiraan ay soo dirayso. Marka hadalkaasi waa kaftane, wuu iga soo dhexgalaye. Nimanka Carabta inaan tuurta qabtaan jeclahay, maadaama ayna garab qaban waayeen shacabka Soomaaliyeedna aan arkay in Carabta yacni in la kululeeyo inay shacabka Soomaaliyeed ku faraxsan yihiin. Qaybta commentyadan ka arkay iyo warbixin kastoo la diyaariyo, Carabta markii la karbaasho Soomaalidu aad bay ugu farxaan. Anigana Soomaali baan ahay, idinkaan idinka dhashay. Marka nimanka Carabta in tubta saxda lagu soo celiyo oo la dareensiiyo dabaqyadan iyo laamiyadan ay dhisanayaan iyo hilibka solayga ay cunayaan in yacni masiirkooda aysan dan fiican ugu jirin, in ay Iiraan xusuusiso aad bay u wanaagsantahay, si ay fadhiga uga kacaan oo hub nuclear ay u samaystaan. Marka Donald Trump maxaa ku kalifay inuu yidhaahdo xarumihii? Donald Trump yacni inuu fayow yahay, inuu waashay waa la kala garan laayay. Ayaan hore wuxuu lahaa Iiraan markay duqaysay xarunta gaaska dabiiciga ah, Israel markay duqaysay xarunta gaaska dabiiciga ee dalka Iiraan, wuxuu yidhi ma ogeyn, dib dambana uma dhacayso. Isagii baa wuxuu leeyahay gacanka Hormus haddaad furi weydaan ilaa maalinka Talaadada ama 24 sac gudahood, waxaan ku duqaynayaa xarumaha tamarta ee Iiraan. Waa ninkii shalay lahaa raalli kama ahayn, anoon ogeyn bay Israa'iil duqaysay lahaa wey. Isagiibaa hadda wuxuu leeyahay haddii aad gacanka Hormus furi weydaan, muxuu ahaayey, xarumaha korontada iyo kaydadka shidaalka ee dalka Iiraan baan duqaynaya. Iiraanna way ka digtay. Marka hadalkani wuxuu ku tusayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo 48kii saacee lasoo dhaafay ku hayey waxaan u dirayaa gacanka Hormus jasiiradaha ku yaala ciidamo Rangers ah oo jasiiradaha dusha uga daata oo mara gacankaa fura ayaan u diraya ayuu lahaa. Haddana wuxuu leeyahay waa inaad 24 sac furtaan, haddii kale xarumaha korontada ee Iiraan baan duqaynaya iyo shidaalka ayaan duqaynaya. Daraadna wuxuu lahaa Israa'iil baa duqaysay, anuu ma ogeyn. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa Donald Trump inay tabar u run sheegtay, dagaalkanna uu ku fashilmay, uuna isdhiibi la'yahay. Haddana meelo aan la taabanin oo lama taabtaan ah oo yacni halbowlihii ama lafdhabartii bulshada ah rayidka ay leen tamar markii lagu leeya waa korontada. Yacni Iiraan oo dhan xarumaha korontada siyaan duqaynayaa buu leeyahay haddaad gacanka Hormus furi weydaan. Inuusan tabar lahayn yacni ayaa kuu cad. Waxaana xigta bam nuclear aan ku dhufanaya ama isagoo ku dhuftay ayuunbaa la arki doonaa oo subxi lasoo toosi doonaa Iiraan oo hawadeedoo dhan qiiq iyo shucaac iyo sun ay guuraysa ayaa lasoo toosi doonaa. Ilaan tabar kale ma hayaan. Ilaan Donald Trump ciidamo lug ana Iiraan kuma geli karo oo intuu waddamada deriska la'a dhowr boqoloo kun, 500,000 oo askara intuu keeno infantry inuu ku gala diyaar uma ah, oo Maraykankan diyaar u ahayn. Wuxuu ku campaign gareeyeyna ma ah. Doorashooyinkii midterm electionska ee Maraykanka ayaa hadda soo gelay oo muxuu ahaaye fooda nagu soo haya. Isaga wuxuu ku campaign gareeyey kharashkii Maraykanka iyo lacagtii Maraykanka, dhaqaalihii Maraykanka wuxuu ku baxay oo uu ku khasaaray dagaaladan iyo duulaamadan dibadda ay ku qaadayeen madaxweyneyaashii isaga ku horreeyey. Arrintaasuu ku dhaliilay. Marka ninkii noocaas ah ee shalay ku campaign gareeyey America First, ku campaign gareeyey Iiraan oo awooddaad aragteen leh, ileen waddanka la baxay Ciraaq ilaa 370,000, 400,000 askaraa gashay, ilaa muxuu ahaayey 4000 oo gaadiiday wateen oo dhulka. Marka Iiraan oo wada buuro ah oo lamagalaay ah oo Ciraaqna afar jeer ka weyn oo dhulkeeda juquraafi ahaana dhul adag uu yahay oo ciidanka yacni mabda ahaanna nimankan Sunniga ee cilmaaniga noqday ka duwan oo Shiico wadaadnimo aaminsan ah, hadduu yidhaah dhul baan ku ciidamo dhulka la gelinaya, 1 milyan ka yar looma baahanaya ama 2 milyan oo ciidamo lugta ah. NATO iyo wax oo dhan haddii la isku daro waxba kama tari karaan. Meeshu Afghanistan iyo Ciraaqdii ma aha, 300,000 loo dirayey ma aha. Ugu yaraan 20,000 oo gaadiid ay u baahan tahay ama 30,000 oo gaadiidka dhulka ah. Marka yacni marka dhiiqu dhex taagan yahay dhiiqo. Marka hadda waxay dani biday Donald Trump inuu yidhaahdo waxaan duqaynayaa xarumaha korontada ee rayidka.
Bal fiiri, waxaa xigta nuclear baan ku dhufanaya, ama isagoo ku dhuftaa la arki doono. Nuclearka lama sheega dee, waa lagu dhuftaa uun haddii la isticmaalayo. Ilaan haddaad sheegto nuclear waa ceebba, hadduu sheego waa ceeb. Waa in la arko uun Tahraan oo habeenka waxa weeye dhinac dhan madoowaatay in la arko. Marka ninkii Donald Trump ahaa dagaalkan hadafkii u galay wuu ku fashilmay. Netanyahu baa geliyey, waxbana meesha kuma hayo. Hadda wuxuu leeyahay xarumaha korontadan beegsanaya, wuu kala hadlayaa. Xarumihii shalay Israa'iil uu ku cambaareynayey ayuu hadda isaga rabaa inuu ku dhaqaaqo. Marka ninkii maadaama uu ku campaign gareeyey dhaqaalihii Maraykanka ee shacabka Maraykanka wax loogu qaban lahaa, ee kaabayaasha dhaqaalaha Maraykanka lagu dhisi lahaa, ee lagu casriyeyn lahaa, duulaanno ayay madaxdii iga horreysay ku baabi'isay, ee Amerikaan rabaa inaan dhiso, maadaama uu ku campaign gareeyey, ninkii noocaasa miyaa dhihi kara dagaal lugtaan gelaya oo kii Ciraaq 10 jeer kusoo laabmaya kharashka ku baxay? Yaase dooranaya? Doorashooyinka way soo galeen. Ninkii meel u fayow male. Iiraanna inay guul u qirta ma ogola, guuldarre inay qirata ma ogola. Odaygu yacni si uu dagaalka uga baxo oo doorashooyinkii doorashadana u galo, dagaalka hadduu joojiyo, Iiraan oo difaaceeda joogtaynaysa isagay guuldarro u tahay. Doorashooyinka wuu dhacaya, waana la xidhaya hadduu dhaco. Haddii uu sii wadana, doorashooyinka way soo galanoo laba yacni waa laba geeriyaad doorashadu. Dagaalkoo socda hadday doorashada midterm electionka soo gasho, Trump way u dhammaatay. Haddii yacni guuldarro isagoon guulaysanin oo hadafkii dagaalka loo galay oo ahaa regime change, oo ahaa macdanta uraniumka in la burburiyo, oo ahaa gantaaladii ridada dheer ee dalka Iiraan in la burburiyo, saddexdaa hadaf baa loo galay. Saddexdii hadafba lama xaqiijinin. Marka saddexdii hadaf isagoon xaqiijinin hadduu yidhaahdo war dagaalkan iskaga baxna, wuu dhacayaa laba jeeraba. Marka ninkii ceeb buu dhex fadhiyaa. Marka Donald Trump waxay ku tusaysaa hanjabaadda uu soo diray ee uu leeyahay waxaan beegsanayaa xarumaha tamarta ee dalka Iiraan, waxay ku tusaysaa tabartiisa halka ay taallo. Waxaan u gudbaynaa, akhyaare, qodobkeenna saddexaad. Qodobkeenna saddexaad, Iiraan waxay beenisay inay duqaysay jasiiradda ee Diego Garcia. Inay duqaysay ayay beenisay. Marka Iiraan maxay u beenisay? Sababtay u beenisay, horta Iiraan ma haysato, say hore u sheegtay nimanka reer galbeedka, reer Yurubna ay sheegeen, gantaalle gaari kara jasiiradda 4000 ee kilomitr u jirta. Gantaalle gaadhaya ma haysato. Hadday haysatana inay hadda isticmaasha ma rabto, laba sababood. Waayo, haddii ay qirato, waxaa caddaanaysa Iiraan in ay markaa duqayn karto Baariis, muxuu ahaa, Barlin iyo Roma, magaalooyinka waaweyn ee Yurub oo dhan inay duqayn karto ayaa caddaanaysa. Marka waxaa caddaanaysa hadalkii beenta ahaa ee Maraykanka uu u sheegi jiray Midowda Yurub, uu odhan jiray Iiraan waxay halis ku tahay ammaanka Yurub. Marka hadday Iiraan qirato, xataa haddii ay haysato, waa inay qariso. Marka way beenisay. Waxay u badan tahay si Midowda Yurub dagaalka loo soo geliyo in Ingiriiska iyo Maraykanka iyagoo ay isduqeeyeen oo ay jasiiradda hareeraheeda gantaallo ku dhufteen, ayna sawirro ka qaadeen oo ay yidhaahdeen Iiraan baa duqaysay, Iiraan baa duqaysay, inay u saaraan bay rabaan si Yurub ay dagaalka usoo galaan, maadaama Yurub dagaalka ay soo geli weyday. Marka ninkii Maraykan ahaa dhiiqa ayuu dhex fadhiyaa. Qodobkeenna afaraad ayaanu u gudbaynaa. Qodobka afaraad waa qodob aad yacni loola yaabay. Daily Mail, wargeyska Ingiriis ka soo baxaa qoray. Wargeysyada kaloo dhan ee Ingiriis ka soo baxa way qorayaan. Wuxuu leeyahay wargeyskani 150 ka mid ah shaqaalaha markabka madaxyada hubka nuclearka rida ee xambaara ee gujiska badda hoostiisa quuse Ingiriiska ayaa shaqadii laga fadhiisiyey, shaqadii laga eriyey, kadib markii la baadhay oo la ogaaday inay daroogo isticmaalaan oo nolosha ay ka dhaceen, oo raggu ay cocaine iyo balaayo dhan iyo xashiish iyo sniff inay ku nool yihiin la ogaaday. Hadda waa raggii khubarada ahaa ee la rabay haddii amar lagu siiyo gujiska gantaalada nuclearka inuu rido, raggii ridi lahaa wey. Marka hadalka wax aad loola yaabo, rag meesha xasaasiga ku qoran oo hub nucleara ku qoran oo gujis ku qoran badda hoosteeda quusaya ayaa la leeyahay noloshay ka dhaceenoo alkulistayaal bay noqdeen. Kolley hadalkani waa wax aad loogu qoslo. Waxaan u malaynayaa in maraamarsiyo loo samaynayo Maraykan. Horta dadka Soomaaliyeed ifahma, Maraykan iyo Ingiriis iyo Israa'iil waa hal dowlad.
Dad baa u haysta waxaan laba kala dowladood. Israa'iil 1948-dii yaa dejiyey Falastiin? Yaa ka shaqeeyey? Ingiriisku ilaan waagaa Maraykanku awood waaga ma lahayn. Dhulkan Carabta, Jasiiratul Carab iyo Bariga Dhex, Arlu Shaam, waxaa kala qoqobay oo guumaysti ku haystay Ingiriiska. Isagaa nimankan meesha keenay, isagaa 1980, muxuu aha, 48-kii dejiyey. Marka ma kula tahay Ingiriiska oo Israa'iil ku beeray Bariga Dhexe inuu gamcaha ka laabanayo? Ma waxaad u malaynaysaa hadalkan, muxuu ahaa, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu leeyahy dagaalka kuma jirno, dagaalkana nama khuseeyo, keeni maaha uu leeyahay, ma run baad u malaynaysaa? Waxaasi afgobaadsi baa la dhahaa, waa diblomaasiyad. Oo waxaan la dhahoo kale labada madaxweyne waxay ka wada hadleen in la iska kaashado ganacsiga iyo, muxuu ahay, siyaasadda, iyadoo laga wada hadlay in waddan lagu duulo. Marka waxaasi waa afgobaadsi. Marka Ingiriiska hadalkan laleeyahay raggii ku qornaa gujiska nuclearka xambaara ayaa daroogistayaal noqday oo shaqa ka fadhiisiin lagu sameeyey, waa maraamarsiyo. Waxaa la doonayaa hal gantaal Iiraan inta lagu dhufto in la yidhahdo rag sarqaansan oo daroogaysan oo aan yacni maskaxdoodu joogin ayaa gantaal ku dhuftay. Maraamarsiyaa lasii samaynayaa. Dowladahan waaweyn yacni waa inay maraamarsiya sii sameeyaan. Hadhow waxyaabihii lagu baxsan lahaa ee cudurdaarka ahaabaa lasii samaynaya. Aniga kolley dabcan saasaan u arkaa. Wax aad loola yaabo, rag hub nucleara ku qoran oo gujis ku qoran, gujiska dhan baaba yacni ragga saaran 200 kama badna, 150 ilaa 175 nin ayaa nolosha ka dhacay baa laleeyahay, oo ku socday xashiish iyo cocaine ku socday iyo waxyaaba kasii daran iyo heroin ku noolaa. Marka arrintaasi waa been. Waxaa la doonayaa Iiraan in gantaal nuclear lagu dhufto ayaa la doonayaa. Maraamarsiyo ayaana loo sii samaynayaa oo waa loo sii gogol xaadhayaa. Marka ikhyaaray, dagaalkii wuu kululaaday mar hor leh, dagaalkii si hor leh ayuu u bilowday. Channelka kusoo taxma, muuqaalka noolay garaya. Wasalaamu calaykum.